Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday olole iyo wacyigelin ballaadhan oo laga hortegayo xanuunka COVID-19. Haddaba mas-uuliyiinta hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa shaqaalaha hoteelkaasi u furay tababar shaqaalaha lagu barayay qaabka iyo adeegsiga qalabka fayadhowrka iyo sidoo kale wacyigelin lagu sameynayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa caabuqa halista badan ee COVID-19. Waxaana tababarkaasi loo furay shaqaale weynaha hoteelkaasi Mansoor goobjoogha xubno ka socday waaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Mustafa Cabdi Cali Geedh Bini Aadan oo ah maamulaha hoteelka Mansoor qaybtiisa magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hortagga xanuunada faafaya ee uu ka mid yahay COVID-19.
Ee maanta inoo suurtogeliyey inaynu furanno tababarkeenan caafimaad ee aynu diyaargarowga aynu ka samaynayno mashaakilaadka ugu badan ee dunida laga sheegay, Ilaahayna inooma keeno. Weynta waxa ka fiican ka hortagga. Marka taas aynugu kalifta haddaynu nahay Mansoor Hotel Burco inaynu tababarkan samayno galno, inagoo fulinayna aragtida iyo barnaamijyada hudheelada Mansoor ay leeyihiin ee inugu hagaya mulkiilaha hudheelada Mansoorada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Inagoo amaawiirtaa fulinayna baynu samaynay barnaamijkan oo aynu kala simanahay, inagoo keliya aanay hayna amaawiirta iyo nidaamada laga wada samaynayo dhammaan gobolada kale, sida gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, Mansoor Hargeysa iyo Mansoor Berbere ay ka furan yihiin. Aynu diyaargarowgeena haddaynu Mansoor nahay Burco aynu ka samaynayna inaguna falowgeega, inagoo fulinayna amaawiirtii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waaxda hudheeladu ka shaqeeyaan. Waa waaxda ugu saamaynta badan mujtamaca intiisa kale, sababtoo ah waaxdan waxay si fududna xanuunkay u keeni kartaa, si fududna intay u qaaday u faafin kartaa. Markaa hudheelada iyo waxyaha kale qanacsiguba way ka saameyn duwan yihiin meelaha kale, la mid maaha. Dadoo customer inoo yimaada, dad badan oo ajaaniba baa inoo yimaada. Marka inay nafteennana ilaalinaa, nafaheennana aynu ilaalinayo, nafaha ummadana aynu ilaalinayo waa mid meesha taalla. Mansoor haddaynu nahay waxaynugu xidhan labeentii Somaliland. Labeenta Somaliland markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa waa madaxdii Somaliland ee waddanka ka dhaqaaqaysa baa inoo timaada. Markaa fayadhowrkeenu markuu fiicnaado, ummadii kale aynu u shaqaynayna uu fiicnaanaya. Waxaynu isku baraarujinaynaa qof walowba wixii lagu faray amaawiirtaa lagu faray iyo qalabkaa lagu siinayaa inuu shaqeeyaa muhiima. Waaxda securityka hadday noqoto waaxda ay shaqada koobaadi ka bilaabmato. Marka waaxda securityka markii hudheelka lasoo gelayo, qaabka baadhistay dadka u baadhayaan, inay tallaabo fiican u jirsadaan, amaawiirtaasoo dhan dhakhaatiirta ay noo sheegi doonaan. Waaxda labaad ee soo raacday waxa waa receptionkii. Receptionku dadka uu qaabilaya, customerkiibu soo dhaweynaya, fooman baynu ka buuxinaa, waraaq qalimaan baa la wada isticmaalayo, dadku waxay wax ku qoraan. Taa laftarkeega in fayadhowrkeega la ilaaliyo soo dhamaansan. Haddana waxay nagu sii xiga waaxdii kale ee waiterkii iyo inamadii caawinaya hawsha qabanayay, dhammaanayna fayadhowrkooga caafimaad uu tayo lahaado, iyaguna nafahooga iyo nafaha mujtamaca kaleba ilaaliyaan baynu ujeedadeena koobaad tahay. Ta kale iyadna meesha sii raacda waxay waa kuugtii ayaa iyadna meesha imanaysa, waa saxada caafimaadka hudheelkuba. Hudheeladeena oo dhan la mid maaha hudheelada kale, aad baynu halkaa u ilaalinaa, fayadhowrkeega caafimaad u fiicnaa. Tiunba iyadna tan aynu sii tirx gelgelayna. Marka horeba qalabkooga iyo nidaamkooga iyaga fayadhowr ahaan, hadday wixii madaxa la gashanaya waxyaalaha noocaasa noqoto, wuu u dhammaystirnaa markoogii horeba. Waaxda u dambayso marka waxaan oo dhan la iskaga wada yimaada xashiishka. Marka qaybtaan inamadii ka shaqaynayay way fadhiyaan. Dabeedna waaxdaasina waa waaxda waxaan dhacay, ninkii soo galay wuxuu isticmaalay, wixii la wada sameeyey halka kasii baxayso ee albaabka dibadda looga sii baxaya ay noqonayso. Haddaynu Mansoor nahay, waxaana leaderska hudheelada Somaliland, waxaa muhiima inaan tayada macaamiisheena iyo nidaamkeenaba ka fikirno. Markaa waxaynu tacabkan gelinay, aynu qalabkan u soo iibinay, waxay tahay mujtamaceennana nafteenana ilaalino.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa maamulaha hudheelka Mansuur ee Mustafe oo gartay barnaamijkan inuu daah furo ee hudheelku qaatay, annana waa ku garab gelaynaa.
Runtii horta waxaan u hambalyeynayaa hudheelkan Mansoor ilaaba uu gartay, iyadana caasimaddiiba dhigin inuu isagu soo bandhigo. Waan hambalyeynaynaa iyadiyo shaqaalaha iyo maamulkiisaba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.